Waa hagaag daawadayaal, dhaantadaasi aadka u macaanaydna intaasi aynu kaga nimaadno. Weli waxaynu bartamaha kaga jirnaa barnaamijkii hobalka iyo hal abuurka. Halkaad kala socotaana waa Nabad TV. Hagaag Farxaanow, weli maadaamaad adigu aad tahay dee abwaanood, adigu waxiiba aad samaysatid dhaantooyinkii waxaad samaysatid, qisa adig kugu saabsan weli wax ma ka samaysa?
May. Dhaanto may, kama samayn.
Dhaantooyinkan markaad sameynaysay, maad adigunbaa wax maskaxdaada kusoo dhacay mise waxaad qiso ka samaysay ma jirta?
Adigu dhaantooyinkan aan sameeyey dee waxaan isdhihi karo aduu ahaantaada qisa kusoo dhacday ma lahan, laakiin anaa fikrad ahaantayda unu sameeyey bay ka dhigan tahay.
Ahaantaada unu samaysa. Waxaa la odhan karaa markaa ma jirto wax qiso ahood adigu ka samaysay. Hagaag Farxaanow, balan horta ku weydiiyo taarikh nololeedkaaga wax yar naga maqashay, taarikh nololeedkaaga kooban.
Nacam, ahaantayda halkan ku
Taarikh nololeedkaaga ha halkaad ku dhalatay, ku kortay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baad walaal mahadsan tahay. Markii igu horreysay horta anu ahaantayda waxaan u dhashay gobolka Wardheer, meel degmo hoos mata Laayucub ayaan aduu dee meelaha adugu anoo ah ilaa 7 jir iyo 8 jir ayaan kasoo tegey, Dir dhibaan joogay, kadibna xaggan baan ku dambeeyey.
Marka Dir dhabaad waxbarashadii wax soo qaadatay?
Markii dee aan xaggan Jigjigadan imaadana dib baan u laabtay, markii dambeetana baadiyahan xoogaa joogay.
Marka adigu waqtigaaga ugu badnaa waxaad ku qaadatay xagga iyo Wardheer. Aad iyo aad Farxaanow, marka laga reeba inaad tahay wiil fanaan ah oo dhaanta dhinaca dhaantooyinka ku badan, shaqooyin kale ood qabataa ma jirtaa?
Oo fanka ii dheer? Fanka haa, kuwa adugu dee adigu fanka dhexdiisa oo dee, laakiin maadaama anu aan dhaqanka ku jiran dhaqamaystahay, haddana ruwaayadaha baan wax ka jiraa badankood, ruwaayadaasha.
Ruwaayadaha aad jashay may jiraan markaas?
Aduu dee ruwaayada nacam jacayl iyo ruwaayado kaleeto meelo gaala maaha, laakiin ruwaayadahan kalete dee nacam kooxda stageka kalete, stageka kalete iyo markii dee nacam TV-yaasha maxaa meelo kale aduu sheegan.
Wanaagsan. Farxaanow, nolol maalmeedkaaga caadiga ah markaad guriga joogtid maalintii maxaad qabataa? Maxaad jeceshaa inaad qabato?
Markaan guriga joogo dee
Iyo dee guriga ama joog ama adigu markaadan shaqo lahayn, adi nolol maalmeedkaaga caadiga ah.
Waxaan jeclahay mar walba inaan dee nacam anu ahaantaydu maadaama abwaannimada dee haddana aan isleeyahay dee aan halkan kasii kordhiso, inaan adu dee ama aan abwaannimadeeda sii abwaannimadayga abwaanintayga weyn si aan fikrada uga qaato, si aan dee nacam si toos aan nacam dee anu heerkaan rabo fanaannimo iyo abwaannimo inaan ka gaadho ayaan shaqadayda u badan geliyaa.
Waa si wanaagsan. Fanka marka, fanka heer intee leeg baad jeceshaa inaad ka gaadho?
Heer dee adugu ahaantaydu wallaahi aad u sarreeya.
Baad jeceshahay inaad heeso oo dhinaca dhaqanka uun miyaa inaad qaadid kugu jirtaa, mise ma kugu jirtaa inaad heeso kusoo dartid?
Waan ku tali jiraa taa laftirkeeda, waan ku tali jiraa taa laftirkeeda inaan heeso iyo dhaantada isdhex wada labadooda.
Hagaag Farxaano, dhaantooyinkaada aad qaadid, dhaantooyinka aad samaysid ama aad qaadid baad ku luuqaysid, ma jeceshaa inaad la qaadid dhaantooyin talantaaliya mise waxaad jeceshaa inaad keligaa qaadid?
Mayde, maadaama ay duruufo badan iska jiraan oo mar aad kedis gacantaada aad ku ordisid ama aad nacam hawl kaa taalla aad qofkii haddana aad diidii karayn, haddana dee waa lama huraan inuu qof nacam dee lamaana uu kula qaado waa
Dhaantadu inta badan dhaantooyinka dadka qaadaa badanaa dhaanto talantaali, dhaantooyinka talantaaliga inta badan lagu qaadaa. Haddii la eego xataa waqtiyadii hore dhaantooyinka ayna muusika lahayna, sidaan hadday ka sheekeynayno oo kaleete lagu qaadi jiray baadiyaha, dhaantooyinka talantaali bay ahaan jireen. Inta badan lama arki jirin wiil keligii dhaantaynaya, mayna jiri jirin. Waxaa jiri jirtay oo kale markaa dhaantada markay wiilku markuu tuuro, gabadhuna way soo tuuri jirtay. Ha, hadda marka dhaantooyinka kelida ah iyo kuwa talantaaliga midkay ku qurux badan yihiin kolkii muusika la saara casriga laga dhigay?
Horta waxay ku qurux badan yihiin marka casriga la dhigay muusikada la saaro in talantaaliga ay ku soo wada baxeen labadooda. Ta kalete dee qofku waa qof walba iyo nacam siduu asagu ahaantiisa uu u qorshaysan karayo, maadaama ay tii baadiyaha dee nacam laysdaba marsanaya ayna meesha ku jirin.
Haddana dee maadaama la casriyey oo muusiga u tumanaysid, ama keligaa iska qaad waad odhan karaysaa, ama ruux kula qaado waad odhan karaysaa. Marka taas dee waa saa un.
Waa si wanaagsan, Farxaanow. Bal intaad kolkaad yarayd, kolkaad ka timid xagga miyiga iyo dee inta badan ama dee degmo goboladeeni aad ka timid ee Dirdhabiyo meelahan aad tagtay, bal waxyaabihii kuugu la yaab ka badnaa eed la kulanta?
Horta wallaahi uno eeg, maadaama dee markaan xagga ka imaadaan xagga haddana tegay, intaan xagga Dirdhaba u gudbin Jigjaan yari joogay. Markaan Dirdhaba tegayna dee aan ahaantaydu wax la yaab badan, maadaama haddana markaan baadiyaha ka imaaday toosba uma gelin mogta, maadaama magaalada soo joogon dana la soo qabsadoon dhalinyar ciyaar markaan noqday ayaan u Dirdhaba tegay. Marka waxaan isdhihi karaya waxaas kula yaab badnaayo dee nacam way ugu cusbaa dee ma jirin, maadaama haddana ay qurux badantay wax walba aragtay inaad baratid.
Inaad baratid waa si wanaagsan. Farxanow, laakiin intaad fanka aad ku jirtay, aad fanka soo gashay, anoo isdaba socda isla su-aashii ahayd wixii kugu la yaabka badnaa fanka intaad soo gashay, kolley fanka waxaa laga yaabaa inuu iska caqabada badan yahay oo caqabadihiisu uuna yarayn, oo dee fan waa la iska garanaya inta badan. Dee inaga Soomaalida ka dhaqan ahaan iyo ka diin ahaanba fanka ayn aad uma jeclin, oo dadkeena hadda waalidka oo kaleete aad uma jecla fanka. Dee ilmahaga fanka gale marka la dhaho, inta badan waalidku waxaa laga yaabaa inaysan jeclaysanin. Caqabada noocee abaad, caqabado ma la kulantay fanka intaad ku jirtay, ama ha ahaato dhinaca familiga oo kaagaga yimid oo ku dhahaya fanka iska daa, ama intaad fanka ku jirtaba caqabado kale oo dhinaca fanka kaa soo culays oo kaa fuula?
Aad baad walaal mahadsan tahay. Horta intaanan fanka usoo birinba familiga laftirkiisu aniga dee wax caqabada markaan fanka galayay igumaynan samayn, wax caqabadan xagga kalama kulmin, ha xagga familiga. Ta kaleete dee maadaama fanku uu dee nacam uu iska ama xaasid badan yahay ama uu iska dee aan laguba yeelaninba ama lagugu adkaynayaba. Laakiin anigu dee markii horeba meel uun dalkama dhihine qabalan kasoo bilaabay markii horeysa. Meel baan kasoo galay, saan meeshan kasoo galay, haddana waan ka gudbay, haddana waan kasii gudbay, haddana waan kasii gudbay. Marka wax caqabadahooda soo hor istaagtay wallaahi ma dhihi karayn nacam caqabadaas iga hor imatay. Dee inkastoo caqabaduhu dee ay kala fudfudiin, haddana waxaad caqabad kugu yaroo haddana aadan sheegi karin baa jirta.
Waa hagaag, Farxaan, intaynan barnaamijka soo xidhan, ugu dambeyntii adoo ka faa'iideysanaya kaamirada iyo mikrofoonka Nabad TV, maxaad kaga faa'iideysan lahayd kaamiradan? Maxaad yaad jeclaan lahayd inaad salaamto?
Aad baad walaal mahadsan tahay. Horta marka koobaad salaantaada iga mudan, adaan ku salaamay marka horeyse. Sidoo kalete waxaan salaamayaa, marka labaad waxaan salaamayaa hooyadii iyo aabahay. Marka saddexaad waxaan salaamayaa abwaaniintayda kala Abwaan Maxamed Cadoosh, Abwaan Xuseen Sheekh Biixi iyo asxaabtoo dhan. Waxaan kaloo salaamayaa asxaabta iyo qaaliga inta muuqayga iyo nacam ani ahaantayda garanaysa, intana garanin duwan wada salaamaya dhammaantoodba. Salaantana adaan kugu soo xidhay, mar labaad baan ku salaamay.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin daawadayaal. Barnaamijkeeni Hobalka iyo Halabuurka oo toddobaadkan inoogu ahaa marti Farxaan Geydh intaasi ayuu noogu dhan yahay. Barnaamijkan waxaa qayb weyn ka qaatay oon iyagana halkan uga mahad celinaya, la-aantooduna barnaamijkani socdeen, waa kaameramaanada Nageeye iyo Nuuradiin. Inta aynu ku kulmayno barnaamijkan barnaamijka xiga, waxaanu idinkaga tegaynaa Farxaan iyo dhaantadaasi ayaanu idinkaga tegaynaa. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan barnaamijka lamid a, waxaan idin leenahay sidaa iyo nabadgelyo.
Hayga boodin, hayga baydhin, hayga baaqan, aan ku bashaaliye una baray ii bogsiiyo bartankaalay.
Una baray ii bogsiiyo bartankaalay. Beri walba mar kastaba kalgacaylkuma baaqda sida barayaro roob uu xusuusta biyo dhiga. Beri walba mar kastaba kalgacaylkuma baaqda sida barayaro roob uu xusuusta biyo dhiga. Helele helelelelelelele. Diirimadu been ma sheegto, beeryartayda ku barista, bililcaana ku barbaartaya, bogeeda iigu banta waa barwaaqe, barwaaqe, barwaaqe la barista, ballan baan la bilaabay, boqorow ii badbaadi, badbaadi, badbaadi. Allaygu boodyo, allaygu baahiye, bisikee kalgacaylka cadee duma beheer lushaaye, helele helelelelelelelele. Allaygu boodyo, allaygu baahiye, bisinkee kalgacaylka cadee duma beheer lushaaye, helele helelelelelelelele. Markii aan ku bartiyo barqadaan ku salaamay, adigaa u bilkhayra, indhahayga budoday, helele helelelelelelelele. Markii aan ku bartiyo barqadaan ku salaamay, adigaa u bilkhayra, indhahayga budoday, helele helelelelelelele. Beri walba mar kastaba kalgacaylkuma baaqday sida barayaro roobuhu xusuustow biyo dhiga. Markii aan.